Ugu xiran soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah oo aan idinkugu faa'iideyn doono warbixin dhammaystiran ee ku saabsan dhul. Laamigan hadda arkaysa waa laamiga suuqa xoolaha, meeshuu uga beegan yahay biyodega amaba Jaamacadda Soomaaliya. Derbigaan arkaysa waa Jaamacadda Soomaaliya. Wadadaana ku leexanayna insha Allah. Waxaa aadi doonaa oo aan tegi doonaa xaafad ka tirsan suuqa xoolaha, Kadiga Hurwaa, oo dukumentigeeduna uu yahay rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, qiimaheedana aada uu idiin cajabin doono. Nala soo dhaqaaqa insha Allah. Xaafadaha ku dhex soconaynaa oo dhex maraynaa. Xaafadan BL ay leedahay oo xaafadda ka shaqeeyo oo suuqa dadka keeno, xaafad la yaqaano waa ilaa xilliga Siyaad Barana cabirneed. Muuqaal ahaanna waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddaa ka aragtaan inaynan wax kale uga baaha doonin.
Soomaali Maxamed, xaafadan waxaa la dhahaa Carto. Laamiga suuqa xoolaha waxay u jirtaa 2 kilomitir wax ka yar, ada 1 kilomitir iyo wax yar laamiga u jirtaa. Laamiga aada ugama foga, 1 kilomitir iyo xoogaa u jirtaa. Cartaa la dhahaa. Dukumiintigeeda waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka dhulkeeda waa 20 lagu dhuftay 15. Waa xaafad Carta la yiraahdo, kana tirsan suuqa xoolaha, laamigana u jirto 1 kilomitir iyo bar ama 1 kilomitir iyo 800 meelaha. Qiimaha dhulalkeeda ama dhulalka hadeertan aniga idinkaga heli karo, booskii qiimihiisu waxa weeyaan 11,000 oo doolar. Meelaha qaar haddii laga baxo inta waxaa lagu helaa 10,000, waa hadba haddii lasii fogaado 9,000. Balse mar walboo soo dhawaatid lacagta way badanee, mar walboo gadaal tagtidna lacagta way yaraanee. Dhulku geedihuud unbaa ka baxaya, ceeb kale ma laha, dhul nadiif.